Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaaga. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo xaqiijisay kulan maanta dhex marayo ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta. Wasiiradda caafimaadka oo ku baaqday in xayiraada lagu soo rogo duulimaadyada dalka. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay weerarkii gantaal ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen Sacuudiga. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo ku baaqay shir deg deg ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi saraakiil ah oo gaaray Beledweyn. Faahfaahino laga helayo saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah oo la weeraray. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Urdun oo isku casilay in ay jabiyaan xayiraadda COVID.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Rediyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Rediyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Isniin, 1da bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay kulan maanta dhex marayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinay.
Ra-iisul wasaaraha xilkaasi hayo ee Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa maanta oo Isniina waxa ay ku kulmayaan mar kale magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo kulankan uu daba socdo kulankii Khamiistii ay labada dhinac heshiiska ay ku gaareen, kaasoo xaalada ka jirtay magaalada Muqdisho qaboojiyey. Kulankan ka dhacayo maanta magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Digaale ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa la filayaa in diiradda lagu saari doono wixii ka qabsoomay heshiiskii lixda qodob ahaa oo ay wada gaareen dowladda iyo midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Qodobka lixaad ee heshiiskii Hotel Digaale ee Khamiistii ayaa dhigayo in lasii wado wadahadalada arrimaha siyaasadeed si looga arinsado doorashooyinka Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa doonaya inay ka qeyb noqdaan shirarka soo socdo ee lagu xalinayo caqabadaha ka jiraya Soomaaliya hanaankii doorashada ee lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar. Ila ku dhowaa kulanka ayaa sheegayo in kulanka ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta uu barbar socon doono shir kale oo yeelanayaan guddiga loo saaray baaritaanka madaxa bannaan ee dhacdadii 19-kii Febraayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda u muuqdo inuu door ka qaadanayo xalinta caqabadaha ka jiro hirgelinta doorashada, waxaana beesha caalamka ee dhowr jeer ay ka dalbadeen in uu ka qaato kaalintiisa hogaamineed.
Wasiirada caafimaadka ayaa waxa ay ku baaqday in xayiraada lagu soo rogo duulimaadyada dalka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa walaac xoogan ka muujisay kiisaska cudurka safmareenka ee coronavirus oo dalka kusii kordhaya, kaasoo dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena ay karantiin ugu jiraan. Wasiir Fawziya oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay sheegtay in sanadkii hore xakameynta cudurka COVID-19 qeyb weyn ka qaadatay xayiraadda lagu soo rogay guud ahaan waddanka, waxaana ay dalbatay in dalka mar kale xayiraad lagu soo rogo. Xakameynta faafidda cudurka COVID-19 ee sanadkii tegey waxay qeyb weyn ka qaadatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaan waddanka. Mar kale waxaan soo jeedinay in xayiraadihii lasoo rogo si looga hortago faafidda heerkeedu sii kordhayo ee hadda aan arkayno. Sidoo kale wasiiradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in shaqada socota ay lafdhabar u tahay bulshada, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaanay aada ugu mahad celisay shirkadaha gaarka ah, kuwaasoo muhiim u ah howlaha ka hortagga iyo la tacaalidda coronavirus. Wasiirad Fawziyo ayaa dhowr jeer ugu baaqday shacabka inay ka feejignaadaan faafidda cudurka, islamarkaana bulshadu ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo gudbinayo. Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada usii kordhaya kiisaska cudurka coronavirus, waxaana Muqdisho iyo gobolada ugu geeriyooda dad badan, iyadoo kiisaska ilaa hadda wasaaradda caafimaadku ay shaacisay in la diiwaangeliye ay gaarayaan ilaa 7257 ruux, iyadoo wasaaradda caafimaadku weli ay ku baaqayso inay dadka sameeyaan taxadar dheeraada.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay cambaaraysay weerarkii gantaale ay Xuutiyiintu ku qaadeen caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii Xuutiyiinta ee Sacuudiga. Oo har-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarkii gantaalo ee maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiyiinta ayaa gantaalo balastiig ah waxa ay ku rideen jihada caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Jizaan oo ay ka mid tahay Khamiis Mushayti. Soomaaliya waxa ay u aragtaa weerarka inuu yahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, kan bini-aadanimo, islamarkaana dembi argagixiso oo ka dhan ah meelaha la degan yahay, wuxuuna carqalad ku yahay dadaalada Qaramada Midoobay ee ku dooneyso in lagu gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu soo afjaro colaadda Yemen, ayaa lagu yiri bayaan soo baxay kana soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay xaq u leedahay in ay difaacato dhulkeeda, ayna iska ilaaliso Xuutiyiinta, sugatana amnigeeda iyo badqabta muwaadiniinteeda.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa ku baaqay shir deg deg ah, siduu warkan kusii faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Guddiga lagu muransan yahay hirgelinta doorashooyinka ayaa waxay ku baaqeen in xal deg dega laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka si loogu gudbo caqabadaha weli hortaagana inay qabsoomaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maanta guddiga ayaa waxaa loogu baaqay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan ay wada gaareen midooda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhowaan ka dhacay caasimadda Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran ee dalka in ay deg deg isugu yimaadaan si loo xaliyo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Guddiga wuxuu kaloo soo dhaweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen midooda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddiga ku boorinayaan inay sii wadaan dadaalada la iskugu soo dhaweynaya dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si ay wadanka uga qabsoonto doorasho la wada ogol yahay oo xur iyo xalaal ah. Guddiga isagoo ka eegayo xaaladda dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahana in laga gudbo marxaladan, wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya cidda ay ka go'do talada doorashadu ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020. Guddiga waxaa kaloo uu ku baaqayaa in dhinacyada ay ku dadaalaan qeybna ay ka qaataan isu soo dhoweynta dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxeynta iyo qaybinta bulshada. Guddigu wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii xal u helidda ee heshiiskii Muqdisho ka dhacay 25-kii Febraayo 2021. Sidoo kalena waxaa guddigu u mahadcelinayaa dadaalada xoogan oo ay beesha caalamka uga qayb qaadanayso isu soo dhoweynta dhinacyada ay ka dhexeyso in doorasho ay ka dhacda dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddiga wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu cadeynayaa in xalka keliya ee marxaladan xasaasiga loo gudbi kara ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoo guddiguna diyaariyey dhammaan dhinacyadii habraaca doorashooyinka ee loo baahnaa, uuna diyaarsan yahay qabashada doorasho xur iyo xalaal ah oo ka dhacdo dalka, waafaqsanna heshiiskii siyaasadeed ee ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee 17-kii bisha sagaalaad sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil wafdi saraakiil ah ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale Maxamed Cusmaan Nuur ha inoo faahfaahiyo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi saraakiila uu hogaaminayey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey saraakiil ka kala tirsan ciidamada qeybta 27aad, kuwa AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolka Hiiraan ka tirsan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxauu booqan doonaa sida uu ugu kuurgalo xaaladda xeryaha ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad ku leeyihiin magaalada Beledweyne, isagoo saraakiisha ciidamada kala hadli doona dardargelinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa horey uu kormeer ugu tegay saldhigyada iyo xerooyinka ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanada gobolada Gedo iyo Shabeellaha Hoose.
Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah oo la weeraray. Cabdiwahaab Xuseen Cali ha inoo faahfaahiye.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya kuna howlgala magaca AMISOM. Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab waxaa la sheegay inay weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana saldhigyadaasi ka mid ah saldhigyo ku kala yaal deegaanada Kudhaa, Cabdalla Biroole oo dhammaan ka wada tirsan Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa geystay khasaare kala duwan, waxaana la sheegayaa in deegaanadaasi uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo xarakada Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi laga helayaa faahfaahino kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaqa rasaas xoogan ay isku adeegsanayeen labada dhinac, waa dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ku howlgala magaca AMISOM. Sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiic ah ay isweedaarsadeen labada dhinac, balse lama sheegin khasaare soo gaara dad rayid ah kana soo gaara dagaalka dhexmara xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay kana helnay deegaanada Kudhaa iyo Cabdalla Biroole oo dhammaan ka wada tirsan Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ee halkaasi ay ka wadaan ciidamada Kenya. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhaco dagaallo u dhexeeyo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya oo dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, kadib markii ay xarakada Al-Shabaab ay weeraraan saldhigyada ciidamada labada dhinac. Guulo ayay ka sheegteen dagaalkii halkaa ka dhacay, waa xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Urdun ayaa la sheegay in ay isku casileen in ay jibiyaan xayiraadda COVID-19. Laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda dalka Urdun ayaa ku dhawaaqay in ay iska casileen xilalkii ay hayeen kadib markii ay ka qayb galeen xaflad qado oo lagu qabtay baar ku yaala caasimadda dalkaasi ee Camaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Urdun Bishaar al Khasawneh oo ka aqbalay qoraalka iscasilaada oo ay usoo gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha Samiir Mobiden iyo wasiirka cadaaladda Bazam Talboni. Ilo ka tirsan dowladda dalkaasi ayaa lagu sheegay in laba wasiir lagu soo oogay in ay ku xadgudbeen labadaas wasiir sharciga degdega ee xakameynta COVID-19. Wasiirada iscasilay waxaa lagu eedeeyey in ay xaflad qado kala qayb galeen dad tiradoodu dhammayd 9 qof, halka sharciga degdega ah ee ka hortaga COVID-19 ogolayn in ay hal madal isugu yimaadaan wax ka badan lix qof. Wakaalada wararka Urdun ee Petra waxa ay sheegtay in xilka wasiirka cusub ee arrimaha gudaha loo magacaabay Towfiiq Kirshaan oo ahaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Boqortooyada Haashimida Urdun oo ay ku nool yihiin 10 milyan oo qof waxaa la diiwaan geliyey in uu cudurka COVID-19 ku dhacay 303,268 qof, halka ay 4627 kalena ay u geeriyoodeen xanuunkaasi laayaanka. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.